Saddexdan gabdhood waxa ay ka mid yihiin gabdhaha duuliyayaasha. Sharaf bay tahay inaan la kulmay intaasoo gabdhood oo duuliyayaala. Magacaa walaal adiga?
Bilan Daahir Cabdi.
Adigana?
Haajira Ayuu Boqore.
Yaasmiin Xuseen Cabdi.
Waa Yaasmiin iyo Bilan iyo Haajira. Muddo intee leeg baad adigu sharikadda la shaqaynaysa?
Muddo 3 sana ayaan la shaqaynayna.
3 sano. Adiguna?
Sidoo kale 3 sanaan la shaqaynayay.
Sidoo kale 3 sano, isku mid.
Dee markaa ma la odhan karaa saddexdiinu isku mar baa bilowdeen?
Exactly, waa la oran karayaa.
Duulimaadka in la bartaa horta miyay sahlantahay mise waa wax adag?
Waa wax sahlan. Wax adag ma dhihi karo, adduunka wax adag ma jiro, laakiin way sahlantahan dhihi karaa.
Gartay. Waa laga yaabaa in adiga kuu sahlantahay, laakiin anigoo kale inay igu adkaataa laga yaabaa, soo ma?
Barashoon weyn, barashay ku xidhan tahay, waa adoo bartan ba ku xidhan tahay.
Gartay. Adiga haddaan sida su-aashaa ku weydiiyo, miyay sahlantahay in la barto walaalo mise way adag tahay?
Walaal, caalamka wax adag maba jiroba. Haddaad tiraahdo waxan waan karaya, waad karaysaa.
Oo aad niyadaada geliso.
Waxaad maskaxda gelisid unbaad samayn kartaa, waad samayn karaysaa.
Gartay, laakiin marka hore maxaa loo baahan yahay si duuliye loo noqdo in la barto?
Waxaa loo baahan yahay inaad ground school kaga soo bilowdid. After ground school markaad suubisid, waxaad suubinaysaa flyingaad ku xigsiinaysaa. Ground schoolka markaad dhammaysid, simulator galaysaa.
Simulatorku waxa weeye halkan cockpitka diyaaradda laga wado, mashiin u eg.
Mashiin u eeg, haa. Before flying intaad bilaabinba ayaad bilaabaysaa, ayaad dhiganaysaa simulator. Simulator bil in muddo waxaan dhiganay bila, waan ka gudubnay, imtixaan baan marnay, waan ka gudubnay, waxaan u gudubnay diyaaraddii. Diyaaraddan macallin baa nala duulay, waana naga eegay, imtixaanana naga maray. Après imtixaanadii, after imtixaanadii baan keligeynana sii daayay, solo ayaan u baxnay, keligeeyagaan duulaynay. Haddaad doontid asxaabtaa baa kaxaysanaysay as a passenger, amba keligaa duulaysay solo ahaan, sidaa saacadahaygii sologaan u buuxsano.
Gartay. Marka tababarka xaggee ku soo qaadateen?
Tababarta waxaan kusoo qaadanay Kenya, Nairobi, caasimadda Nairobi baan kusoo qaadanay. School la yidhaahdo 99 Fly School baan kasoo baxnay. So wallahi, maasha Allah, waxay ahayd experience, khibrad badan baan soo baranay, waan soo faa'iidaysanay, waxyaalo jiidaan soo baranay. Waxay u baahan tahay bas inaad sabir sabir haddaad leedi, wax walba wada gaadhi, insha Allah.
Gartay. Markaa waxa la ii sheegay tababar kale inaa imika u baxaysaan.
Haa, insha Allah, waxaan aadi rabnaa South Africa oo waxaan soo sameynaynaa type rating iyo RJ 145, diyaaradda imika Air Djibouti ay haysato laba xabo. Waxaan soo suubinaynaa type ratinga bil, waan soo noqonaynaa insha Allah.
Walaal, haddaan adiga kugu soo noqdo, qofku markuu pilot noqdo ama duuliye noqdo, diyaarad kasta horta miyuu kaxayn karaa mise nooc gaaraad marka hore ku bilaabaysaa?
Maye, kolka u horeysa waa inaad ku bilowdo nuuc gaara. Type rating waxa la yidhaha jiraa, diyaarad kastaba type rating bay leedahay. So type rating aad soo subine, markaabaad bilaabi diyaaradda duulimaadkayga. Diyaaradda khaas ahaan iyada waa inaad soo baratid saacadahayga, instrumentkayga oo dhan waa inaad soo baratid. Iyada waxay ku gaar ahaan iyada u ah waa inaad soo baratid.
Sideebaa u aragtaa nin gabdhihii ugu horreeyey ee Air Djibouti intii dib loo bilaabay duuliyayaal ka noqda aad tihiin?
Wallaahi wax sahlay ahayd, li'aana qof kastaba una soo caawinayey, way nagu faraxsanaayeen, wayna hortaag, wayna garab taagnaayeen, wax kastayna la caawinayeen.
Gabdhaha kale doonaya inay sidii noo kale duuliyayaal noqdaan, maxaad kula talin lahayd inay marka hore bartaan?
Waxaan kula talin lahayn inay marka hore ka soo baxaan. Waxaa jirta série S, waxaana aan odhano noo Jabuuti gaar ahaan laga dhigto, inay série S ka ka soo baxaan, sida ay xisaabaha amba wax iska u sahlanaadaan. Wax adagna maaha. Waan ku gowaabinaynaa inay
Marka xisaabaha iyo way isku xidhan yihiin miya, inuu qofku xisaabta ku fiicnaada iyo duulimaadyada?
Xisaabta wax yar baa la oran karaa, wax saas waa u muhiim, muhiimiyad yar ba u leedahay. Way dhigan karayaan, way waxayn karayaan. Meeshay inamadu joogsadaan ba inaan joogsano.
Haya. Gartay. Intay idinka harsan markaa inaa kabtano noqotaan oo idinkoo gabdhaa isu noqon karaysaan kaaliye iyo duuliyaha kabtanka?
Hadda first officer baan insha Allah aan nahay, laakiin waxaan khibrad badan saan u qaadan, waxaana muddo badan sanadee naga qaadanaysan captain, full captain u noqono. So waxaan u baahan nahay inaan saacado badan, waxay ku xidhantay inta jeera duushid ayaa kabtin ku noqon karaysaa.
Diyaaraddan iminka soo degtay ee Air Jabuuti waxaa la ii sheegay inay ka timid magaalada Muqdisho oo ay soo martay magaalada Hargeysa oo rakaab ay ka soo qaaday. Goor dhowna gabdhahan duuliyayaasha ama kaaliyayaasha duuliyayaasha ayaa diyaaradda lafteeda u kicin doona waddanka Yeman, gaar ahaanna magaalada xeebta ku taalle Cadan. Gegidan diyaaradaha Jabuuti muddo aad iyo aad u dheer ayaan ka dhoofayey ama ka soo degayey, laakiin waa markii ugu horraysay ee halkan aan barnaamij ka qabanayo iyadoo rakaabku iminka ay diyaaradda ka soo degayaan, dabeedna loo diyaarin doono in isla goordhowa diyaaraddan ay u kacdo magaalada Cadan. Marka inta duulimaadka la diyaarinayo ayaan gabdhihii duuliyayaasha ahaa oo diyaaraddan iyagu kaxayn doona waraysigoodaan halkaa ka sii wadaynaa. Inta badan waxaan raaci jiray uun dadka rakaabka, maantase waxaan la socdaa duuliyayaashii. Diyaaraddaannu ku sii soconnaa iminka oo ay u kicin doonaan magaalada Cadan. Waa markii ugu horraysay ee aan fuulo diyaarad aanan rakaabkeeda ka mid ahayn. Bilan iyo kabtanka oo ii sheegay inuu South African yahay waxay iminka isu diyaarinayaan duulimaadka kan xiga oo sidii aan sheegay ay ku tegayaan magaalada Cadan. Bilanay, marka la diyaarinayo flightka maxaa la sameeyaa?
Waad soo kari, meeshaad soo gali, albaabkaad eegi, masksyaashaad eegi, oxygen maskiga inuu fiican yahay uu yaalo. Waad diyaaraddaad shidi, electricalkaad eegi, circuit breakerskaad eegi, oo usii wala diyaarin. Kabtanka markuu imtusu isagna kula fiiriyo.
Haddii aanad hore u arag halka diyaaradda laga wadee cockpitka loo yaqaano, waa halkaa imika arkaysaan. Marka waa shirkii diyaaradda lo odhan karaa, sida shirka gaadhiga loo yidhaahdo kale. Marka goordhow waanu ka degaynaa diyaaradda maadaama ay isu diyaarinayso duulimaadkii ay ku tegaysay magaalada Cadan oo rakaabkii kale ay soo fuulayaan, laakiin kabtanka qudhiisa ayaan doonayaa inaan kelmadiyo laba ku idhaahdo. Hello, what's your name, please?
My name is Dale.
Dale, very nice to meet you. My name is Abdisalam from Universal TV. Where are you from?
I'm from South Africa. I've been with Air Djibouti now coming up one year, and yes, coming up one year at the end of February.
Dale wuxuu ii sheegay inuu muddo sannada la shaqaynayey sharikadda oo uu ka yimi waddanka South Africa. How does it feel like to be flying with Bilan and the other female Air Djibouti crew?
We're very excited. Before we are very excited, especially for the ladies, for to join us. It's something that's up and coming in aviation, and we really we look forward to flying with all the ladies and all the new pilots that have just come back from Kenya for their training.
Dale wuxuu ii sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu la duulo duuliyayaasha cusub ee sharikadda Air Djibouti, khaasatanna uu aad ugu faraxsan yahay in duulimaadka ay ku weheliyaan gabdhaha duuliyayaasha ama kaaliyayaasha duuliyayaasha. Dale, thank you very much indeed.
Thank you, Abdulsalam. Very nice to meet you.
I wish you all the best.
Thank you, sir. You too.